Ka dhab halkan waxaa u timaadeen baa caawa naga helaysaan. Waa hobolladii Waaberi, riwaayadii ahayd Galbeed waa la xidhay, waa sagagixisay. Xasan Aadan Samatar waa Beer, Khadra Daahir Mulki, Cabdilqaadir Soomaali waxaad ku baratay xagga muusika, waa silayaa heesa, waxa uu matelayaa magaciisu yahay Faysal. Canabna waa Amine Cabdilaahi. Waxaa ku xigta Hibo oo ah Shamse Cumar. Maxamed Yuusuf waxa uu isaguna matilayaa Sixir. Boon Xirsi waa Saaxir isna. Cabdilaahi Axmed Dafe waxaa la yidhahdaa Moge. Caashe Yonis waa Haweeya. Shakaroon Axmed waa Hani. Waxaa ku xigana Micaad Migare waa Qaalib. Maxamed Maxamed Kaneeco waxaa la yidhahaa Yuusa. Waxaa kale oo ruwaadda ku jira oo iman doona hortiina, waaba soo ordayaan u malanaya, Maxamed Cali Kaariye oo la yidhahdo Safarre. Maxamed Cali Kaariye waxa la yidhaha Mingiste, Safarrena waxa uu yahay Ismaaciil Cabdi Basbaas.
Maanan tegin, aabahayna wuu idili doonaa, xabashidina waan ka baqanayaa, waa inaan beertii tagaa.
Haddaan soo galay walaalo, waxaan ku bal reerkii iga warano, odaygii iga warano, islaanta ka warano, beertii ka warano, bal gidi ka warano reerkoo dhan.
Beertii waa aad bay noogu baxday. Odaygii ilaahun baa ka wanaagsan. Inankii aanu waalaayana deeq waa dooba, waa guurdoon. Hooyaday way wanaagsan tahay, dee anna waadi aragtaa.
Oo walaal, waxaan ku weydiiyey, adiga weli ma lagu guursan mise inan sidin baa?
Naa lagu guursanaba lagu wasaxay.
May.
Waa la iska keen guursan doonaaye.
Haa, haye walaal, deg deg baan ku soo baxay. Marka alaabtan ayaan idiin keenay hadiyad ahaan. Adiga laba koob iyo waxa kuugu jira iyo garbasaar. Sheekhna waxaan u keenay shaar iyo surwaal.
Cidina adiyad idinkama isfilaynin.
Waa weliba deg deg baan walaala ku soo baxay.
In yar baan ka odhanayaa, labadii iswadaysa guur wadaagi karaysa, wax aqoonta dhex joogta, waranay kala siisa, arrin waajiba weeye. Waxaan kuula socdaa tala aad u wanaagsan oo wacanay adigiyo walaalkay u dhaxaysa. Sheekhna way isku waayo, walaal, ninkaa igu waafaq.
Mahmaa mahmaa waa kii weeye, waran soo noqon doonana weligaa lama tuureen, walaalkaa ma hubtaa?
Wixii kaaga yimaada anigaa ka wakiila.
Waxba kama qabo balanna waa.
Ta labaad, habluhu iyagoo iska degan oo guryahooda iska jooga ayaa had iyo jeer waxa shaydaan ku noqdaa dhalinyarada. Kowde intaa walaalkay iska sii hor keenayo, yaa waxaan doonayaa de inaad afkaaga iyo adinkaagaba aad ka adkaato.
Ma waxbaad igu taqaanay walaal?
Kugumaanan aqoonina, soo lagu tahawareerin maayo taa.
Maya, waa iska adkahay.
Waayahay.
Kuwa ay lahayd waa taa wereeriyaan kuwa miya?
Iska waran yaray?
Nabad yarooda, laakiin hawl yar baan haystaa.
Hawl sidee?
Dalxiis ma aan ahayna, duruus baan dhiganayo, bal saadaasha dabayshan digriigay ku ordayso run ahaan dejinayo, waxaan daalacanayo dayaxa geedka ku yaal oo diiraddu igu xidhnay, bal dagaariya neefkaan ka eegayo gartuurko si awrka ku noola la yidhaahdo daboolaan sidayoon arkayo in dabarkii isitaayo sii doobir lahaaye ha iga duulin naxwaa.
Ma doctoresa tahay?
Doctoraysaad ka hadlaysaa saadaasha hawada digriiga.
Su'aal hoo.
Jawaabkeen.
Halkay caaw dagaari degtee soconayso, bal diiwaan ka baar. Habeenkay diriga cooliyo daydu ay kala gurtana, bal diiwaan ka baar. Saacada daabtira habeenkay ku durkaanay maluug daadiyaan, bal diiwaan ka baar. Diigga cir ku nool iyo kadajakeena jooga daakiraadda aroortii dhawaaqa isku daraane cid dareen kala siisa, bal diiwaan ka baar. Awrka jooga dusheena la yidhahdo daboole dir halkuu ku lahaa ma doobiyaa markuu qooqo, cirkuna dow kama muuqdee, halka uu cawska u doonto, bal diiwaan ka baar. Ha kula daayin jawaabtu waa lihi degdegaayay.
Eeg, markaasoo kale waxaan idhahda ma taqaanaa? Hay dambaajin baan ku odhan lahaa.
Doctoresa. Ay, waa la salaam. Waa laga qaaday. Gabadha sii socota maxay? Gabadha hadda igu horreysay.
Gabaygeedana haddaa kugu horreysay. Allah, haddaa ugu horreysay. Inama ciyaaraya. Miyaad garanaysa mise waa isku timaadeen oo waa meesha ku kulantay?
May, gurihii ma May.
Weligaaba? Alla, weligiiba mu aragay.
Yaa way nagu ciyaaraya.
Waxaa la yidhi ilaah daa waxba ogeyn ha cadaab.
Ilaahay ow kooga diganaha cadaabin baa la yidhi.
Wax yar ya.
Usheeg, usheeg, ku dheh, ku dheh.
Waa gabadhaan subixii 80-ka shilinaa ku quraacday.
Hadda waa 80.
Ee iyadoon gaadhi sagaalkii tiri waa safradood. Ee qadadii sarar weyn iyo awlal iyo sixdi siiyey bariisa ee 30 muusa ka tuurtay. Ya ee salarkii iyo shignigii iyo saluuladii isku futaysay ee sibraar caanaa laacday. Haye, ee lagu yeedhay sabaayada sabiilkii dam ka siisay ee sagaagurro beeri. Cajiib. Een markii tagsi saaray aan sideedda bisood iyo hordhigay baakir sigaare iyadoo sigin jooga tiri qaadki baa soo rogay.
Markaasuu yidhi sabab?
Dee waxba waa hadisiino suququl baa ku qabeeybe.
Horta qabri bayna sugaayo oo su'aal baa iman doonta oo dadkana ceeb lama saaree, markhaatigaa waa saxaya.
Markhaatigeed.
Kaa laftiis kaa ku dhigi. Waa runtiisa ee 7kii 60kii baa anagoo Sancad joogna ay safar noogu timo, 8 cishay nala joogtay oo waxaanu saaray hudheelo, 30,000 baa lagu yeeshay.
Oo masar bay isanaysa.
Soor miira bay ku cuntay.
Eeg hadda weliba ku darso sariirta ku hurdaysiyo saabuuntii looma xisaabay.
Waryaha ili la socda.
Sanadkii 60kii mayaa jirtay waa carruur.
Iyadu allamay jirine, waa gorayaday subageeda iyo seedaheeda cuntaa, saxana way wadataa, saryar fooqal saryar oleey.
Eeg eeg, weliba sanadkiina dhaafay ayay maray saylada gaadhay islaan saar la dhirbaxdo kolkolba yar sastaaye sidaa way ka casay, xoog bay uga casay.
Alla xusuus dheeraaye waryaa, hadda waa ilowsana, waa islaantii saxarley saytuunka iga jirta.
Nacam, nafteedi wey hooyada. Sanadkii 60kii Sanca maxaad ka qaban jirta adiga?
Aniga miya? Ya.
Waa adiga taa Sanca.
No sili kuwiisan ayaa fasali buu idhahdaa Ingiriiska, su-aasha jawaaba male.
Haye.
Miyaanad suuqa lugaynin sawirkaygaad arki lahayd ama aanad soona dhegaysan barnaamijka uu sabtigii rediyoga uu socodsiiye anigu nagu saabsanay giddigay sifeeya.
May.
Dee maxay muxuu ka garanaya? Waa dadkan rikoodhada dhegaysta, jaraa'idka akhrisoo rediyoyada la soco. Sanadkii 60kii dhakhaatiirta Sancoo dhan anigaa u sarreeyo, sayniskaan u dhigaya dhag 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 2 3 10 1.
Sanadkii 60kii dhakhaatiir Sancoodhan haddii aad u sarraysay aada caawana sidan tahay ee ku dhaadaan sahlanina saxadaad ku tilmaantay adigaa ka tegey.
Wallaahi istus fooqal istus hasudnaadeedaa siiraayadu jeceliya, wallahi way sida tahay. Wallahi waryaa waryaa.
Inagu afkaas wada hadli mayno inagu labadeeda.
Oo maxaa dhacay maaniga mise ninkii?
Maxaa dhacay baan leedahay. Wada hadli maynaa kuri, inagu wada hadli mayno.
Waa balii waran, sidee waxu jiraan?
Maxaa adigii baa arrimihii nagu qaribay? Maxaa kuu geeyey 60kii iyo wixii xaggaa ka tegey? Maxaa kuu diiday 70kii iyo 71kii?
Ya.
Adiga waalayo arrimihii nagu qalday.
Oo haddaa maadaa saaray aboole 30,000 baan ku casuumay baa tidee.
Haddaad maciidaad soor uga dhigtay inta leeg baan siiyey baad igu tiri adigu.
Waxaad meel gaaban dhag waa sax, laakiin shaqada ka ma haynayna.
leedahay qaldin arrimaha in meel Yaa yahay lagu Waa soo wada.
Sax weeye, waa ii dhib gacanta.
Maxaa ku taagan yahay?
Maxaa ku helay?
Qaaligo qaali caawa iigu daray.
Maxaa ku helay? Allah sahlo.